Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waan salaamaynaa meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, ardayda aan aadka u jeclahay. Maanta kale waxaynu lahayn laba cashar, midna uu ku saabsanaa barashada computer science-ka, midna uu ku saabsanaa maskaxa tuuji. Haddaba su-aasha maskaxa tuuji intaynu ka shaqeyn, marka hore website-ka soo gal si aan su-aashii hore aynuga wada shaqeyno. Dabeedna xagga hoose u yar dhaqaaq. Markaa waxaad raadsataa halkan ay ku qorantahay maanta iyo Sahal Software. Waad aragtaa, hoos umaad u yar soconaysaa wax yar, kadibna waxaad arkaysaa markaa Isniintii hore su-aashii aan soo geliyey. Markaa dabcan waa tan maskaxda tuuji number 6 ama 06, su-aasha lixaad ayaan maraynay. Su-aashaan diraynay su-aasha noocan ayay ahayd. Marka hore aan eegno ardaydii kasoo shaqaysay iyo qaabkay uga soo shaqeeyaan. Halkan ayaan markaa riixayaa, u fiirso. Waa tan marka halkan ii furantay. Dabcan markaa su-aashii halkan ayaad riixaysay si aad usoo daawatid. Haddaadan horey u daawan, halkan ayaad riixaysaa, waad kasoo daawan karaysaa. Haddaba halkan aan riixo, bal aan eego ardayda dhanka YouTube kaga soo shaqeeyay. Marka hore aan dhinaca ka horeeyo, halkan aan usoo noqon doonaay. Waayahay, bal hadda eeg, hadda dhinaca YouTube-kan waa kuwan, waa kan ii furmay. Aan eegno ardayda dhinaca YouTube kaga soo shaqeysay. Marka hore waxaan xasuusinaya ardayda inay subscribe aysan iska ilaawin si ay markasta wax kastoo cusub ay ula socdaan, laakiin wayna marka hore dee Gmailkooda kusoo furtaan YouTube-ka. Dabcan way garanayaan ardayda baan filayaa, intaasi waa iska waxyaaba basic ah. Waayahay, Muuse Bulshaawi ayaa dhinacan usoo jawaabay, one day ago ayuu soo geliyey jawaabta, wuxuuna soo qoray 160 kilogram. Muuse, waa dadaashay, waadna mahadsan tahay, laakiin jawaabtii saxdeed la rabay 160 laba ma ay ahayn. Dabcan marka la soco, hadeer ayaan ka wada shaqeyn doonaa insha Allah. Salaan Maxamuud ayaa isaguna 3 casho ka hor soo geliyey. Wuxuu leeyahay: haddii aan isku dayo macalin, jawaabtu waa saddex meel ah iyo laba meel ah iyo meel ah 150, dabeedna waxay isku noqonayaan buu leeyahay 155. Jawaabta la rabay ee saxda ahaydna waxay ahayd 155, laakiin faahfaahin kama uusan bixin, laakiin waa uu saxay. Saxidda uu saxayna waxaan leenahay Salaan Maxamuud kun jeer hambaliyo Salaanow. Sayid ayaa soo qoray: waan islaamayaa dhammaan ardayda isku dayda su-aashan iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkiisa. Haddaan isku dayo su-aashan, waa xalku solution wuxuu noqonayaa buu leeyahay caleentu waa labo. Haa, halkan labadii uu sheegaya, caleentu waa labo, diiquna waa saddex, shabeelkuna waa 150. Sidaa darteed markaa haddaba caleen marka lagu daro shabeel iyo marka lagu daro diiq waxay noqonaya caleen laba ah lagu daray 150 shabeel ah iyo saddex diiqa, waxay isku noqonayaan 155. Si fiican ayuu uga shaqeeyey Sayid, maasha Allah. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay Sayidow, kuwa dambe la socdeen soo wada insha Allah. Axmed Yuusuf ayaa isna ka shaqeeyey: waa salaamantii dhammaan macalimiinta Sahal Software, jawaabtu waa 155. Axmedo, waa sax, aad baad mahadsan tahay, waadna dadaashay. Cabdicasiis Cumar ayaa isna soo qoray 150 meela iyo laba meela iyo shan meela way ka khaldan tahay, oo haddii laisu geeyo 157 ay noqonaysa. Saa darteed 155 ay jawaabtan ahayd. Cabdicasiis, isku dayga aad isku dayda aad baan kugu mahad celinayaa, laakiin jawaabta saxda ahayd maadan helin. Ina Cabdikariin: assalaamu calaykum macalin, haddii aan isku dayo ayuu leeyahay, jawaabtu waa 155, waxayna ku noqon kartaa daqiiqdu waa saddex, caleentuna waa labo, shabeelkuna waa 150. Maasha Allah, waad saxday. Cabdicasiis Cumar isna wuxuu soo qoray 155. Markii hore waa uu khalday, laakiin dib buu ugu soo noqday. Aad waad mahadsan tahay maadaama aad mar labaad isku soo dayday, tii hore kaa khaldantay, waa aadna saxday, jawaabta saxdaadna waad hesheen. Dhinaca haddaba website-kana aan eego ardayda kasoo shaqaysay iyaguna, bal dhinacan aan ka eego jawaabtooda aan u saxo. Halkana jawaabta waa lagu soo qori karaya, saan sheegay, labada meelood ba kusoo qori karaysaa. Halkana waxaa usoo horeeya Cabdinuur Sheekh Axmed: asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa macalimiinta anaadka u jeclahay iyo weliba macalinkayga anaadka u jeclahay, Injineer Maxamed Jaamac. Waxaana leeyahay Allah ha ku sharfo, noqona kuwa kitaabka midigta laga siiyo, Allah inaga wada dhigo wixii muslim ah, aamiin, aamiin, aamiin ayaan kuleeyahay. Cabdinuur Sheekh, aad baan kuu jeclahay, aad baadna u mahadsan tahay. Macalin, su-aasha haddaan maskaxda aada u tuujiya buu leeyahay, waxay soo baxaysaa sidan 155. Waa sax, waadna heshay. Xallin qaabkan u xaliyayna wuxuu leeyahay marka koowaad buu leeyahay saddex diiq waa sagaal, markiiba midkiibana wuxuu noqonayaa saddex. Saddex marka saddex ku dhufa sagaal weeye, waa sax. Marka labaad oo ama stepka labaad wuxuu leeyahay diiqii saddex ahaa marka lagu daro caleenta waxay isku noqonaysaa shan, marka saddex lagu daray labo waa shan, marka caleentuna waa laba ayuu leeyahay. Waa uu saxay, si fiican buu weliba u sharaxay. Marka saddexaadna wuxuu leeyahay shabeelka ayaa waxaa lagu yidhi ka jar caleen, wuxuuna soo bixi 148, oo markaa shabeelkii marka laga jaro caleentii oo laba ahayd wuxuu soo baxayaa 148. Marka caleentu waa labo saan soo aragnay, waxaana cad inuu shabeelku isna yahay 150 laga jaray caleen oo ahayd laba, 150 marka laga jaro laba, 148. Marka jawaabtu waa saas: diiqu waa saddex, caleentuna waa labo, shabeelkuna waa 150. Marka isku wada darsana waxay noqonayaan 155. Si fiican ayaad u sharaxday.
Waadna kala dhigdhigtay. Aad baan kugu mahad celinayaa Cabdinuur Sheekh Axmed, dadaalka halkaa kasii wad insha Allahu tacaala. Aad baan ku mahad celinayaa. Khaliif ayaa isna aad u sharaxay. Khaliif Shariif wuxuu leeyahay: "Salaamu calaykum macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin, su-aasha haddaan maskaxda aan tuujiyey waa 155, waana sidan. Marka hore waxaa tiri saddex diid oo laysku daray waa sagaal, midkiiba marka wuxuu noqonaya saddex buu noqonayaa, waan gartay. Marka labaadna diiqu waa saddex, okay ahaa. Marka lagu daro caleen waxay isku noqon shan. Marka diiqu waa saddex, labona waa shan, caleentu marka laba usoo baxday, waa sax. Stepka saddexaadna wuxuu leeyahay shabeel ayaa waxaa lagu yiri ka jar caleen, wuxuuna soo bixi 148. Caleentu marka waa labo isaan soo aragnay, shabeelkuna marka wuxuu noqonayaa 150. Saa darteed taana waad saxday. Halkan diiqu waa saddex, caleentu waa labo, shabeelku waa 150, markaa isku wadartana 155. Maasha Allah, waddadii waxaad martay saaxiibkaa. Aad baan idinku mahadcelinaya labadiina, waa saxdeen, si wacan noogu sharaxdeen adinka iyo ardayda idinka horreysayba. Waayahay, Khadar Axmed Faarax ayaa isna soo galay. Jawaabta Khadar isna sidii waddadii ayuu maray. Aad ba marka hore salaamu calaykum macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkaba, waan kaa qaadnay salaanta Islaamka aniga iyo tiimkuba. Jawaabahaagana ma arkaa waa 155 ayaad soo qortay, waana sidan. Diiqu waa saddex, labo, 150, si fiican. Markaa isku wada dartana waa 155. Kun jeer hambali ayaan leeyahay dhammaantiin. Maxamed Cabdi Macalin ayaa isna soo qoray: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam baan leeyahay. Waxaan salaamayaa tiimka iyo Macalin Maxamed Jaamac. Waan kaa qaaday salaanta, tiimkana waan kaa qaaday, anaa kaaga qaaday. Jawaabtu waa 155, waa sax. Ardo ayaa iyana soo qortay, maasha Allah, soo ururi, isku soo ururi, 155 bay soo qortay, waa sax, way asiibtay ayaan leenahay Ardona. Sorry macalin, farta igaga dhacday, shabeelku wuxuu ahaa wataa 150, meesha ani kasoo qoray 158. Ha, waa halkan farta iga dhacleedahay, waan fahmay. Marka ayaadna waad saxday, waad fahantay. Sayid ay Cali ayaa isna soo qoray xalkii, isaguna wuxuu kusoo gabagabeeyey 155. Sayidow, salaanta waan kaa qaaday, waan kaa guddoonay. Dhammaantiin intiina saxday iyo inta khaladay ee isku daydayba waan idin mahad celinayaa, maadaama aad isku daydeen oo marka aad isku daydo wixii ama waad saxaysaa ama waad khaldaysaa. Laakiin waxaan jeclahay mar walba wax isku daga aad samaysid ee kuu soo baxay aad dhaafin kar weyd inaad soo qortid, hadduu doono haba noqdo mid khaldan. Waayo de waxaan dareemayaa in ardaydu ay ku xidhan tahay dadaal ay samaynayaan baan dareemayaa. Sidoo kale xataa haddii ardaydu ay garan weydo, ana ayaa ka shaqayn lahaa oo jawaab saxa soo qori lahaa. Laakiin mar walba waxaan arkaa oo aan aad ugu mahad celinaya ardaydu inay aad u shaqaynayaan, maskaxdoodana aad ay u tuujinayaan oo ay fahamkooda aad iyo aad ugu fiican yahay. Marka bal sidaa ayaan kusii wadi doonaa haddii aan leedmo. Maalin kastoo Isniinana sidan oo kale xabad xisaab ah ama halxidhaalo nooc kale ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Waan u mahad celinayaa ardayda iyo asxaabta iyaguna iisoo dira halxidhaalayaasha ama xisaabaadka xiisaha leh. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya dhammaantood meel kastoo daafaha caalamka joogaan. Xabadda maanta aan idinku talagalay marka waxay noqonaysaa xabaddan ayay noqonaysaa sida ka muuqata. Marka isku day marka hal haddii uu la mid yahay 11, laban ay la mid tahay 22, saddexna ay la mid tahay 33, afarna ay la mid tahay 44, shanna ay la mid tahay 55, lixna ay la mid tahay 66, 11 maxay la mid noqonaysaa? Jawaabta xabadda aan kuu dirayo maanta waa xabaddaas weeye. Waxaan rajaynayaa in aad ku guulaysan doontaan haddii aan la idmo. Tan xigta intaan isku imaan doono, aniga iyo tiimka waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.